Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa si wada jira u xaqiijiyey mowqifkooda ku aadan taageerada madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si cad uga hor yimid tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Warmurteed rasmi ah oo kasoo baxay agaasinka warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in labada hogaamiyey ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada Soomaaliya, xasiloonida dalka, horumarkiisa iyo daryeelka danaha shacabka Soomaaliyeed. Qodobka ugu culus ee kulanka labada dhinac ayaa ahaa diidmo adag ee ay ka muujiyeen tallaabadii dhowaan Israa'iil ku sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Turkiga iyo Masar ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, kana hor imaanaysa shuruucda caalamiga, islamarkaana dhiirigelinaysa dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka, taasoo khatar ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore Israa'iil shaacisay aqoonsiga Somaliland, tallaabadaasi oo si weyn u diideen dowladda federaalka Soomaaliya, dalalka gobolka iyo inta badan beesha caalamka, kuwaasi oo mar kale adkeeyey ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya.